Ninka buugga iskale qoraaga ah ee maxaa loola niqaashi waaye oo toos loola doodi waaye? Muxuu ahay baraha lagu xidhiidho iyo warbaahinta unbuu isaguna ka hadlayaa, iyagu idinkuna ka hadlaysaane, maa ninka lala fadhiisto? Khaasatan intaan xajka jirnay waa ka kelimo jeediyey. Kelimada aakhirkeedana wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu dood galo oo saxaafada iyo warbaahinta joogto oo aqoon-yahanku joogo.
Waxaan diyaar u ahay in aan la galo wadaadada ka biyadiida buuggayga dood cilmiyeed furan oo ku saabsan mawduuca aan u guntay buuggan, sida riddada, magta ragga iyo dumarka iyo rajmiga. Doodaas oo la rabo inay ku baxdo afkeenna hooyo ee Soomaaliga ah, si ummadda Soomaaliyeed oo dhani, si ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhammi ay uga faa'iidaystaan, aqoon-yahanka iyo saxaafadda Soomaaliyeedna ay ka qayb galaan.
Laakiin wuxuu doodda ku koobay dhowr mas'alo oo aan sheegi doonno in lagaba wen yahay waxaa kitaab ku qoran. Ayib, maa lala fadhiista marka? Wadaadadu meelaha maad wax ka soo tuurtuuraysaan, maxaad uga baqaysaan? Waa su'aal dadka qaarkood ay isweydiiyaan, laga yaabo inay dad badanna ay ku jirto, iyadana inaan ka jawaabno waay. Laanna caalam waxaa la joogaa, yacni waxa weye caalam almuraawaqaat baa la joogaa, munaawaraat, dhoolatus beenaa la samayna. Ma jirtaa marka inuu diyaar u yahay inuu masaa'ishan iyo qadaayaadkan buugga ku qoran uu ka niqaasho? Buugga markuu magaalada soo galay waxaa ka qayb galay daahfurkii ama xafladdii lagu daahfurayey rag akhyaar ah oo rag culimaa ku jiraan, leanna waxa meesha ku yaalla lama ogeyn. Buug Soomaaliyeed oo qoraal Soomaaliyeed uu qoray baa yaa xaflad meesha loogu qabanaya, imaadda unbaa la yidhi dadka. Dad badanoo marka culimo iyo akhyaar iyo ducaadaa ka qayb galay. Waxaa dhacday raggii ducaadee joogay fadhiga qaar ka mid ah oo dabcan dee aan ka warhaynin waxa meesha buugga ku yaalla, laakiin uun ku tegay meesha inay arrintu iska tabiici tahay, buug caadi yahay. Rag ka mida iyo rag kaleeto oo talabatulcilmiga ka mida iyo ragga ducaadda ah ayaa buuggu markuu magaalada soo galay kadib oo ay akhriyeen waxay ka codsadeen qoraaga inuu la kulmo. Buuggii baan mulaaxadaad ka samaynay, waxbaana noo soo baxay, kulanna sii. Wuu ka cudur daartay, wuu diiday. Bacda rafaad iyo warwareeg iyo cudurdaarasho fara badan kadib, laba nin bay u suurowday inay la kulmaan, laba ninoo culimmada ka mid a. Ninka koobaad waa akhuuna Sheekh Mahad Cabdinuur, waa wadaadkeenna masaajidka Firdows imaamka ka ah. Ninka labaadee la kulmay oo ay wada socdeen iyadana waa nin kaloo taqaanaan oo la yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid Garhweyne. Soo isagana ma taqaanaan? Way wada socdeen markay la kulmeen. Labaduba iyagoon isla joogin bay ii warrameen. Halka macluumay isku waafaqeen ee maqsuudkaygu hadda yahay waxa weeye, waxay yidhaahdeen waxaan weydiinnay, dabcan wuu ka warwareegay buuggii khaladaadkii ay ku arkeen inuu u bandhigaan, wuu ka warwareegay, wuu ka cudurdaartay, isagoo markaa ku cudurdaaranaya duruuf iyo xaalad waxaa samaysantay aanan hadda ee muxuu ahay aanan kulan ku samayn karin. Muxuu ahay buuggaygii baa la naqdiyey, khatar baan galay, buuggaygii suuqu ka xidhmay, anigii habar kastoon qaraabo ahayn oo baadiye jirtay baa ila soo xidhiidhayso, waxay leedahay war maxaa diinta kuu geeyey? Ilaahayna habraha Soomaaliyeed ha barakay. War maxaa diinta kuu geeyey? Waa ficil saas. Dadka diintooda haddaad taabato, duqaydeedu xataa way ku taabanaysaa, habra xataa baadiyaha jirta. Waxaan weydiinnay bay dhaheen, maadaama buuggaagii laga hadlay, horta wax khalada buuggaaga ilaa hadda ma ku aragtay? Markii la naqdiyey dibna aad u fiirisay, wax ma kaaga soo baxeen? Wuxuu yidhi hal khaladunbaa iiga soo baxay, wax kaloo khalad igama soo baxeen. Oo muxuu yahay? Buuggu buug khaasa iyo dad mutacalimiina loogu talagalay buu ahaa. Khaladkaan galay marka wuxuu ahaa caamaan dhex geliyey buui.
Yacni cuquusha bini aadamka iyo dadka ruuxa muslimka caqligiisa xataa siduu u istikfaafsanayo iyo isla weynanka ku jiraayo waa cajiib. Halkaa khalad baa iga soo baxay buuhi buugkii. Ayib, waxaan ku nidhi bay dhaheen, diyaar ma u tahay inaad la kulanto culimmada oo buuggaaga aad dood ka gasho, mid khaasa mid caamo warbaahintu joogto la wada dhegaysanayo, diyaar ma u tahay? Maya buuri, maya, hadda diyaar umaya. Su'aalahaad qabtaanna emailka igu soo dira, waabana iska kacay wey. Markaa uu leeyahay wadaadada inaan la kulmo diyaar uma ihi, niqaash mid muuqda iyo mid qarsoon inaan ka galana diyaar uma ihi, waa hadalkiisii ahaa diyaar baan ahay muddo kadib waay. Markuu warbaahinta geliyey diyaar baan ahay, dood baan diyaar u ahay, kadib bay culimmadu la kulmayaan. Waana markaa markuu leeyahay wadaadada la kulankooda diyaar uma ihi, niqaashna diyaar uma ihi. Ayib, maxaa kuu soo baxay marka? War maxaa halkaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inuu ninkani jimatuurad iyo waxa la yidhahdo munaawaraad inay iska tahay. Haddaaba se la joogaaye, Cabdisiciid hadduu buuggiisa difaaci karo iyo gaalnimada ku jirta iyo waxa dhex yaalla hadduu difaaci karo, isaga iska dhaaf, dadka ra'yigiisa qabaaya hadday difaaci karaan diyaar baa loo yahay. Fariintaasaa gaadho si muuqata iyo si walba. Ma aha in marka inta zawbaca la kiciyo, bus la kiciyo, yacni layska dhigo in la waajihi la'yahay oo khatar la yahay oo muxuu ahay wadaadadiiba ku soo dhici la'yihiin. Waxaasi waxa wey waa boodh isku qarin waay. Xaqiiqadeeduna taa iyadaa waay.